Wasiir, Khaatumo dowladda federaalku waxay aqoonsatay maamul goboleed rasmi oo ka tirsan federaalka. Puntland weli war kama soo saarin aqoonsiga Khaatumo. Maxaad ka oran lahay?
Adeer, waxba ka odhan mayno.
Ma jirta aqoonsigaas?
Adeer, nink muxuu ahay, waxba ka odhan mayne, wax kale ka hadla.
Wasiir, aqoonsiga waxay sheegeen in dalku hal aqoonsi yeelanayo oo hal dal yahay. Idinku maxaa ku diidan aqoonsiga hal kaar la qaato?
Taasaanu ka jawaabi karaynaa haddaba, taasaa waaqiga la socota. Dalku ha aqoonso ha yeesho, ma waxba hadalku kaa dhaaf haysaa soo gaadho dalku. Dalku waa states, waxa weeyaan maamulo kala duwan buu dalku leeyahay. Qaar dowladaha u dhisan, qaar waxa weeyaan Al-Shabaab baa haysta, qaar maxaa weeyaan muxuu ahaayey weli wax maamula kumay tallaabsan, laakiin magac bay haystaan. Dalku markuu isa soo gaadho hal aqoonso inuu yeesho dee waxba kama qabno, dowlad ka taaba gasho, laakiin inta la isa soo gaadhayo inaanu noolaano xaq baanu leenahay, inaanu wixii shuruuc aanu maaragtay dalkayaga ku maamuli karno xaq baanu leenahay. Qofka reer Puntland inuu aqoonsi helo xaq buu leeyahay, mobilka inuu maaragtay inuu soo furto maaragtay telefoonka kaarkiisa, inuu bangi samaysto, inuu dayn qaato, inuu cid la macaamilo, inuu shaqo doonto, inuu guri kiraysto, inuu contract galo, ID wuu u baahan yahay. Marka nolosha ka hor, yacni nolosha qofka reer Puntland ayuu ka hor imanayaa ninka yidhaahda reer Puntland ID ma yeelanaya.
Wasiir, dowladda federaalka waa dhaliishay, dhaliilo badan baa dul hoganaya oo ku aadan arrimaha ciidamada deegaanada ee gacanta kuhaysa dib loogala wareegayo. Puntland halkay kala marayaan waan ognahay. Siyaasadda Soomaaliya ee Xasan uu hogaaminay hadda see kula muuqata?
Fashil bay u muuqataa, mid fashilantay. Waa madaxweyne noqday anaa waaxid allaa waaxid anaa waaxid, madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, muxuu wasiir ku-xigeen, agaasimo guud, qunsul, safiir, duulaaye, diyaarad buu saaran yahay. Dalkiina waa halaajiyey, ciidamadii cidluu kaga dhaqaaqay intuu saadkii ka goostay oo maafiya u dhiibay, saadkooda ka baacamisharta oo shidaalka ka goosata oo isgaarsiinta ka goosata, yaa maalin walba Shabaab intuu cidlo ka helo hubkoodii lagala wareegaya. Aad iyo aad baan uga xumahay ciidamada Soomaaliyeed ee dhiiran ee cadowga dalka ka celin kara ee maaragtay talaxumada lagu wado ee mooralkii laga dilay, aad baan uga xumahay.
Waxaa jira shir dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho oo qabaa'ilo kala duwan oo deegaano ka soo jeeda ee maamul goboleedya waxay codsanayeen in laga gacan siiyo argagixisa qaabka loo dagaalamo. Puntlandna waxyaabay soo qaadan bay kamid inay ku guulaysatay iyo dowlad iyo ajnabi aan helin. Puntland marka maxay soo ugu baaqi lahayd aqoonta u leedahay Al-Shabaab si loola dagaalami karayo Daacish iyo weliba arrimahaas ay uga saaciidi karto?
Puntland horena way uga saaciday. Waad garanaysaan xilligii Galmudug argixisada kusoo duushay dagaalkii bilow inay kala qayb gasho ilaa Xaradheere ciidamada Puntland gaadheen oo saad iyo ciidanba ay geeyeen. Welina diyaar bay u tahay dadka Soomaaliyeed inay ka saacido waayo aragnimadeeda iyo kartida ciidankeedu leeyihiin iyo habka maamul iyo dowladnimada casriga ee ay leedahay dowladnimadoodu leedahay, dadka Soomaaliyeed inay ka saacido argixisada sidii laysaga celin lahaa diyaar bay u tahay Puntland.
Puntland ma ka qayb gelaysaa, wasiir, shirka madasha wadatashiga qaranka oo uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Khaatumo ka qayb gelayso?
Puntland shir Soomaaliyeed oo loo siman yahay oo aan qol mugdi ahayn oo muxuu ahaayey aan maaragtay loo siman yahay oo aan lahayn maaragtay imisaa isku aragti aan lahayne maxaa dana laga hadlayo, Puntland weliga diyaar bay u ahayd. Geed halkan ay ahayd howlkaasuu ahaa markuu madaxweynuhu ku baaqayey war Soomaaliya meel fagaara aan isugu nimaadno, nala ogaado haddaanu gardarayna ha nala qabto, waa qoor dhibanaynaye, war haddii nalaga gardaraya ha naloo garaabo. Marka wax kastoo Soomaali wax lagu tarayo Puntland diyaar bay u tahay mar walba.
Wasiir, waxaad sheegtay magaalooyinka qaar ama dhulka qaar ee dowladda federaalku inaysan tegi karin. Laftirkeena wasiirada Puntland waxaa la sheegayaa magaalooyinka qaar ayaga laftirkooda inaysan tegi karin. Maxaa kaga jawaabaysaa?
Wasiirada Puntland magaalo aanay tegi karin magaalo.